Fariisatay, kaas oo loo haysto toddoba qof, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkiisa. Markii uu furmay dhageysiga eedaha loo haysto toddobada qof ayaa ugu horeyn waxaa kiiskan ka hadlay xeer ilaalyaha dalka Axmed Cali Daahir, kaas oo soo jeediyey in cadaaladda la marsiiyo dhammaan eedeysanayaasha, maadaama uu yidhi in dadkan ay u dileen heebsooc Axmed Dowle.
Maxaa loo dilay? Maxkamaddaan rabaa inaan u sheego maxaa loo dilay marxuumka. Marxuumka waxaa loo dilay muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay. Waa wax cajiib. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaamay la sheegayo asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey. Waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedan ka caddaynay dembigaas ciddii geysatay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba, aana ka hor keennay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan, maxkamadda horteeda aan keennay, sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada Islaamka, in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil.
Gudaha maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada qoyska Axmed Dowle oo ay ku jirtay marwada uu ka dhintay iyo qoyska eedeysanayaasha loo haysto in dilkiisa ay ka dambeeyeen, ayaa intii ay socotay dooda kiiskan waxaa ka hadlay qareenadii u doodayay eedeysanayaasha iyo kuwii difaacayay. Balse dhegeysi kadib waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed waxa uu ku dhawaaqay xukunka ay ku riday eedeysanayaasha oo isugu jiray dil toogasho iyo siideen.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
Dadka la xukumay ayaa lagu celiyey xabsiga ay horey ugu xirnaayeen. Maxamed Mukhtaar Saalax waa walaalka marxuum Axmed Dowle. Waxa uu sheegay in xukunkii ay riday maxkamadda inuusan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin qoyska Axmed Dowle.
Dhacday maanta in saddex qofood dil looga xukumay toddobadii qof, hal qof horey u maqnaayba magaaladu dhinac kaga jira, waana caddahay maalin weli waana dad soo arkaan. Cid hadda maanta soo qabanaysa ma jira. Ninkaas waxaa lagu xisaabtamay inuu saasba uu banaanka ku yahay, aan la soo qaban doonin. Ay cad aniga laba qofood oo kale ayaa xukunka lagu riday, ninka maqan saddex uu ku yahay, afar qofna waa lasii daayay. Afarta qof dadna dembiyay lahaayeen, dadna ma leheen. Dadkii dembiga ugu weyn lahaa ee baangada qoorta loogu dhuftay walaalkayga lagu caddeeyey ayaa maxkamadda ay sii daysay.
Waa kuway dadkaas?
Dadkaas waxaa ka mid ah Caasho gabar la dhahaayo, fahmaysaa, iyo sida Nusteexo, fahmaysaa. Marka si oo waxaa lagu daayay hadda ma garan kara ani sababta lagu daayay. Labada kalena waa la daayay, mid dembi waa lagu sheegay, laakiin mid kale wax dembi ee laguma sheegin. Marka koley wixii dhici lahaa ayay sameeyeen maxkamadda. Annaga waxaan u baahan nahay cadaalad dhab ah kuna saleysan kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo sidii Nabi Maxamed iyo waxay sheegeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Si kastaba marxuum Axmed Dowle ayaa lagu dhex dilay garaash uu ku lahaa xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid, waxaana dilkiisa ka dambeeyey waalidiinta gabar uu guursaday wiil uu adeer u yahay, iyada oo loo dilay sababo la xiriira heebsooc. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.